Waxaan idin weydiinayaa nimankiina akhyaarta ay hor fadhiya, maxaa dhici kara haddii doorasho ayadoo sidan ay ku socoto la gaaro 8-dii, muxuu Maarso, February, oo dowladdii sidii ay dhowr jeerba ay ku dhawaaqday ay tiraahdo doorashaan fulinayaa, oo doorashadii berri fog la qabto, la bilaabo aqalka sare, laga soo bilaabo Koonfur Galbeed iyo Jubbal, maxay ahayd bahashi la dhihi jiray oo Galmudug iyo Hirshabelle laga bilaabo, ninkii ugu horreeyey aqalka sare ahaa, doorashadii ay bilaabato iyadoo ay maqan yihiin laba maamul goboleed ay diidan yihiin iyo musharaxiintii muxuu ahaa madaxweyne ay diidan yihiin? Ma dhici kartaa? Aqoon-yahan meesha soo fadhiistayow, arrintaas maxaa ka dhici kara? Sharcise ma noqonaysaa?
Horta waxa dhici doona oo waa saadaal, ma ogtahay, qeybka hadda cid sheegi karta lama arko, laakiin waa saadaalinayna. Si aan dadka idiin fahamsiiyena, hadda ka hor waxaa dhacday 2016-kii, ciidanka booliiska waxay xaflad ku qabsadeen Scola Blusi. Ninkii taliyaha ahaye wuxuu yidhi, isagoo markaas raba inuu madaxweynaha ka farxiyo, sanadkan maaragtay Cabdi Qaybdiidi iyo dhowr nin oo kale oo maaragtay xildhibaannimada soo helay, Sheikhuna Sheekh Maymi ah, haa, saddexay ahay, oo wuxuu yidhi waxaan kugu bishaaraynaya maaragtay saddex maaragtay jenaraal ayaa xildhibaan soo noqday oo maaragtay yacni wuxuu muujiyey taageeradii madaxweynaha uu hayay. Meeshana waxaa loo qorsheeyey ninkaa taliyaha inuu amniga sugo oo doorashada ku qabto Scola Bulisia loo bajad garay. Taas waxay keentay kalsoonidii dadkii mucaaradka ahaa oo yidhi ma yeelayna annaga meeshaas doorashada laguma qabanayo. Waxay kaliftay qabto maaragtay hangarka oo Xalana ku dhex yaal oo maaragtay ciidamada cirka iska leeyahay. Wax yar oo simbal ah, ninkaasi hadda wuxuu islaa madaxweynaha ka farxi si aa kursiga sii joogto, ayaa waxay waddankan afka ciidda u geli karaan. Marka waxyaabaha annagu aan bulsho rayid ahaan leenahay, mabda ahaanna waxaan ka soo horjeednaa doorasho aan heshiis lagu ahayn inay dalka ka dhacdo. Waxaana qabnaa in yacni qofkii isku daya inuu doorasho aan heshiis lagu ahayn dalka ka qabto, yacni maxkamad lasoo taago, ama madaxweyne ha ahaado ama ra'iisul cidduu doona ha ahaado, laakiin doorasho heshiis lagu yahay waa inay dalka ka dhacda. Sababtaas hadda waxaan wax adigaa kaligaa leedaha ma aha. Mideeda kale, adiga inaa maslaxada ilaalisaa xilka lagugu dhiibay, laakiin inaa maslaxada dayacda xilka laguguma dhiibin. Madaxweyne leeyahay macnaheedu maaha dukaankan furihiisa adaa iskale, waxaa rabta ku samey, saas ma aha. Marka annaga waxaan ku dardaarmaynaa inay dembi tahay qaanuun ahaan iyo maslax ahaan iyo siyaasa ahaan, inay dembi tahay in doorasho aan heshiis ahayn dalka lagu qabto.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.